Ramadaan kariim. Ramadaanta Ilaahay barwaaqii bashbash baa nagu gaarsiiyo.
Cimaamadu wataa.
Daawanaya kulli waxaan leeyahay ninkan wuu igaaday caadina iisoo waxaan umaleynahay kulligiin waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak.
Okay.
Cimri dheer iyo caafimaad idin rajeynaya insha Allah.
Okay, aada umahadsanta.
Bishuu magaceegu bilaw.
Wanaagsan. Ramadaankan ramadaankiisa Allah nagu gaarsiiyo. Caawo waa habeen barakaysan, caawo waa habeen ka duwan habeenada kale, caawo waa habeen aad iyo aad ugu qaalisan adduun weynaha. Caawo waxaa inoo dhalatay ama inoo bilaabanaysa bishii barakaysaneed. Caawo waxaa inoo bilaabanaysa bil aad iyo aad u khayraysan. Bishan Ramadaan ayaa ah bil wadata, waa 4 isbuuc oo naxariis wadata, bil aad iyo aad ugu weyn dhammaan ummadda Soomaaliya. Saad ogsoon tihiin, caawo waa habeen ka duwan habeenada kale. Caawo waxa ay noogu duwan tahay habeenada kale, waxaa inoo bilaabatay bishii barakaysaneed ee Ramadaanka. Waa 30 beri oo naxariis ah, waa 30 beri qaybiya min toban toban habeen. 10-ka ugu horeyso waa raxmad iyo naxariis, 10-ka dhexe waa makfira iyo dembi dhaaf, 10-ka ugu dambeysana waa cidqu min annaar, waxaa la iska xoreeyaa cadaabta. Ilaahay ha nagu daro kuwii laga aqbalo bishaan barakaysan. Saad ogsoon tihiin, anigu waxaan leeyahay team qaas i ah oo loo yaqaano Team Ibralaki. Dadkaasaan rabaa caawo ayaguna inay ila qayb qaataan farxaddan quruxda badan, bishaan quruxda badan ee bisha Ramadaan. Caawa ay ka duwan tahay habeenada kale. Waa ogeedeen dee habeenada kale markii muuqaal lasoo duubaa xitaa xaajiga waxaa waaye waa caawa cimaamadu wataa, xaajiga haloo cimaamado waa ujeediin, wadaadu iska soo dhigay. Haddana qadka waxaa ku jirta walaashii Qaali Suusu, waa gabar caan ka ah Kismaayo, dhanka WhatsAppka caan ka tahay. Suusu, soo dhawo walaal macaan.
Aan dhawahay walaal.
Aad ayaad u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah sidaad noogu soo hurtay. Aad iyo aadna waxaan kaaga mahad celinayaa habeen saqdhexa ah adigoo ka qayb qaadanaya ama adigoo u diyaar garoobay inaad ka qayb qaadato clip la duubi doono waqti aan la ogeyn oo Ibralaki waqti uu iska soo fadhiisa le ee iska tahay. Aadaan ugu mahadsan tahay sida wacan aad telefoonka noogu qabatay adigoo howlo badan iyo shaqooyin badan ku jira awgeed nooga soo baxay. Waxaan ku leenahay caawa waa habeen farxad leh. Maxaa leedahay Team Ibralaki Official? Caawa waa habeen Ramadaan ah, maxaa dadka ummadda Soomaaliyeed adiga ahaana fariin inta ugu gudbin lahayd?
Waxaan ka salaamay leeyahay Ramadaan kariim. Ramadaanta Ilaahay barwaaqii bashbash baa nagu gaarsiiyo.
Okay, aada u mahadsan tahay walaashii Qaali. Insha Allah Ilahay idinkiis ummadda Soomaaliyeed meel walba oo joogaanna waxaan leenahay Ramadaankan ramadaankiisa Ilaahay farxad hanagu gaarsiiyo. Ramadaankan dadka laga aqbalay oo looguna aqbalay si farxad leh Ilaahay hanaga wada dhigo insha Allah. Adiguna waxaan ku leenahay aad ayaad u mahadsan tahay sida wacan ee waqtigaaga qiimaha iyo qaayaha leh aad noogu soo hurtay. Waxaana ku leenahay waanu ku xiisi doonaa insha Allah walaasheena Suusu, aad ayaadna u mahadsan tahay.
Sidoo kale walaalo.
Okay, walaashii Qaali Suusu oo ka mid ah dhalinta reer Kismaayo. Insha Allah haddana waxaan soo qaban doonaa qofka kale qadka ku jiro, asagana caawa sida wacan uu waqtigiisa iyo qiimihiisa uu noogu huri doono. Bal aan fiirino qofka ugu horeeya ee nasiibka uu ku dhaco caawa. Okay, koolka waxaa ku jiro nin la yiraahdo Sheru. Caawa ku gaadayna hadduu dhaco telefoonka. Walaalka ma seexata? Caawa kariim, Ramadaan mubaarak. Caawa waa habeen Ramadaana, waa habeen aad iyo aad u qiimo badan, waa habeen aan isleenahay way ka duwan tahay habeenada kale. Waanu ku salaameynaa, Ramadaan kariim. Maxaa kaloo idin leedahay adigan?
Maxaa kaal Radio Kismaayo ma noqoto mise Star FM ma noqoto kaal?
De waxay u taqaanaa dani waa ogtahay waqti waqtigaa lagu soo kacaay.
Waa walaalkii, waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Ramadaankan Ilaah wuuna gaarsiiyey, alxamdulilah. Waxaan rajeynaynaa inuu si barwaaqo farxad leh bashbash leh noogu dhameeyo insha Allah, kiisa kalena inuu Ilaahna gaarsiiyo.
Okay, aada u mahadsan tahay Sheru in the building. Micnaha marka waqtiyada qaar waa ogta dee aniga iska hor fadhiista kamerada waa iska war badanahay.
Muuqaal Ramadaanka la duubayaa, aadaa umahadsan tahay. Kilibkaas yaraan kaa rabnay, Ramadaan kariim aa bulshada laga wadaagayso.
Haddaan camera hor fadhiya may dhihi kartaa, walaalo?
Ramadaan kariim, Sheeru in the building.
Dadka dhan oo dadka daawanaya kulli waxaan leeyahay ninkan wuu igaaday, caadina iisoo waxaan umaleynaya. Kulligiin waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak.
Okay.
Cimri dheer iyo caafimaad idin rajeynaya, insha Allah.
Okay, aadaa umahadsan tahay. Islaanta caawa igu haysata beri mala soomi rabo. Run ma ahane. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ramadaanka ramadaankiisa ilaah.
Ordayana muxuu ahaa niyaday kuu dhisay.
Ah, dad badanaa runta ii sheegeen. Waxay dhaheen
Waxaa isdhiiri bariisada camal oo kaleeto wax sooma daaweysana.
Team Ibralakiya caawa ku salaamaya si kale ilaab eh. Waxaa lagaa rabaa inaad dhahdid Ramadaan kariim, Ramadaankan ramadaankiisa kheyr Allah nagu gaarsiiyo. Kolley ani intaasaan ku dhahay, ayagana maxaa leedahay?
Ayagana sidoo kale ayaan leeyahay, soo dhadhawaada, Ramadaan mubaarak aan leeyahay.
Okay walaashay, aadaa umahadsan tahay. Maxaa saacadda intaa ku jirtaa? Insha Allah balinga, Ramadaan kariim.
Ramadaan lamida saa.
Aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal meel walbood caalamka joogtaan. Ramadaan kariim, insha Allah. Ramadaankan ramadaankiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo farxad, bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala ramadaankan farxadiisa iyo khayrkiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo ramadaanka dambe. Daawadayaal meel walbood caalamka joogtaan, waxaan kaga tagayaa muuqaalkan muuqaalka xigay intaan kuguda jirna, insha Allah. Ramadaankana barnaamijyo kale cusub oo insha Allah aan idin sheegayno kadiis ayaan idin soo wadaa. Waxaan idin leeyahay sida iyo nabadgelyo.
Bishuu magaceegu bilaw mudnaa, macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan.